Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa ka warbixiyey deeq Boqortooyada Sacuudiga ugu deeqday Somaliland oo ah raashin loogu talagalay 30,000 oo qoys. Waxaana deeqdan loo soo mariyey hay-adda Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan dhanka deeqaha ee Boqor Salmaan Humanitarian Center. Waxaanu sidoo kale guddoomiyaha hay-addaasi ka warbixiyey raashin ku kaydsan bakhaarada kala duwan ee hay-addaasi oo kasoo go'ay banka Wajaale. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta leeyihin hay-adda ka hortagga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland, xubno ka socday hay-adda Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan dhanka deeqaha ee Boqor Salmaan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi Faysal Cali Sheekh, isagoona ka warbixiyey deeqdan ka timid Boqortooyada Sacuudiga ee raashinka kala duwan oo u kaydsan hay-addani ee kasoo go'ay banka Wajaale.
Waxaa sharaf weyn noo ah runtii ka hay-ad ahaan maanta inaynu daah furno mucaawino ay ina siisay dowladda Sacuudi Arabia, oonu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Mucaawinadaa deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys, kuwaasoo loo qaymin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro, lana gaadhsiin doono. Hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay, dhowr bilood ilaa 8 bilood ku dhow. Dalabku waxa uu ka yimid hay-adda NADFOR oo markiiska aanu halkan ugu ku marti qaadnay, qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddadaa hawshu ay socotay. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan. Ka hay-ad ahaan intii taalkayagaa dadaal waxaanu u samaynay inaanu kaydkii qaranka runtii aanu abuuro, annagoo siyaasadda madaxweynaha runtii ku shaqaynayna. Waxaananu abuuray, sidaa arkayseen, runtii kayd qaran. Naguma wada filla, baahideennana ma wada daboolayo, lakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu qeyb weyn uu ka qaadan doono howlaha runtii aynu ku jirno. Sidoo kale waxaanu beeray iyadana qeyb hadhuurka oo wasaaradda beeraha annagoo u marayna.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan dhanka deeqaha ee Boqor Salmaan Humanitarian Center.
رغم الجائحة المرضية التي عمت العالم وتقطع
Dhibaatada ku timid adduunka ee coronavirus ee joojiyey duulimaadyadii adduunka oo dhan, waxaa markiska Boqor Salmaan uu gargaar bili-aadinimo uu soo gaadhsiiyey walaalaheena reer Somaliland, isagoo kaashanaya hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Mashruucani waxaa ka faa'iidaysan doona dad gaadhaya 30,000 oo qoys. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan is leeyahay munaasabadani waxay ku beegantay maalin loo baahnaa. Waad ogtihiinoo maanta waxaa jira cudurkii coronavirus oo badxidhan baa suurtagala inuu dhaco. Dad badan oo waxaa jira reer Somaliland ah oo aan maanta itaal u lahayn inay raashin kaydsadaan. Waxaan is leeyahay munaasabadani Ilaahay fadligii waxay ku beegantay maalin loo baahnaa. Waxaan jecelahay inaan markaa u mahadnaqo hay-adda Boqor Salmaan Humanitarian Aid Center.
Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerada aada iyo aadka laxaadka u leh ee maanta 30,000 oo qoys ay diyaar u yihiin inay helaan cunto ku filan muddo biliyo wixii ku simana, ayna dadkaasu kala joogaan gobollada, lana soo laga soo shaqeeyey oo ay ahaayeen dadkii ugu mudnaa ee ugu baahnaa cuntada ugu baahnaa gobol walba.
Weli dadkeennii in badan oo ka mid ah waxay ku xaraysan yihiin oo lagu masruufaa oo hay-ado iyo dowladda iyo cidba hadba ciddii wax kari karaysaa ay mucaawano ugu fadhisaa xeryo caydheed iyo dhul maxayto ay ku dayacan yihiin oo runtii ay xaaladoodu aada ugu liidato. In arrintaa laga badbaado oo kayd laga samaystaa waa arrin muhiima. Dalalka dhammaan jiiddaa ku yaallaa waa u siyaasad inay lahaadaan kayd cunto oo ay dadkooda ku badbaadiyaan. Innagana fikrad fiican bay ahayd in hay-addan la abuuro. Durbana muddo gaaban ayay mataqaana runtii ujeeddadeedii aada moodaa inay ka midho dhalisay oo weliba aada u korayso.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV.
Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.